Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan hadduu Ilaahay qadaro, waxaan ku falaaqeyn rabaa insha Allah qiso Suuratulbaqara hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Intii xanuunsanna Ilaahay caafimaad uga rajeynayaa. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah oo siyaadsho. Intii dhimatayna rood maryaadul janna qabrida Allah uga dhigo. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Marka soo dhawaada. Qisada insha Allah biidnillahi alkariim dhiirigelin ha kuu noqoto. Mar walbana isku day in aad noqoto qofka qisaska laguu soo gudbinaya ka faa'iideysta oo aan dhegeysan keliya ee ku dhaqma, inaad ku dhaqanto isku day. Qisadan hadduu Ilaahay qadaro nafteedii naftada bay dhiirigelinaysa insha Allah biidnillahi alkariim. Gabadha qisadan iskalana noo soo duceysiina waa rajeynayaa, inaad dhiirigelisiina waa rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Mar walba oo aad noqoto qof akhrista Suuratulbaqara, waa qasab inaad la kulantid mucjisooyin, inaad la kulantid. Waa qasab inaad la kulantid inaad ku xanuunsato, inaad haddii aad ku xanuunsanina mararkaad akhrin weyso, inaad laasimi weyso, inaad wadi weyso, inta waa la kulmaysaa. Laakiin aala kulanteed ma xumee, waxaa la rabaa go'aan iyo casiimo inaad yeelato oo aad ku dadaasho mar walba, iskuna daydo in aad ma xilli walba aad laasimto oo suuraddaasayto aad ka dhigato routiinkaaga ama nolol, maxaa dhihi jiray, wax noloshaada maalin kasta ku jirnaa ka dhigato. Haddaa aragto inaad akhri karin yaa iska daydo, wax kuusoo siyaadaya ma jiro ilaa xanuunkii iyo dib u dhicii iyo wixii markor aad dareemi jirto waxaan ahayn ma kuusoo siyaadayaan. Marka mar walba waxaa kugu dhiirigelinaa inaa akhrido, aana ku dadaasho suuraddan hadduu Ilaahay qadaro, daily routiinkaagana ay ka mid noqoto. Dhammaanteen Allah na waafajiyo. Gabadhan waxay tiri: "Faaduma, kommentiyada aadan u akhriyaa, markaan arko qof dhahaya waa ku xanuunsada, waan iska daayay, waxaan dareemayaa inuu caafimaadkiisa weli okay yahay oon xanuun badan aysan ku haynin inuu maaragta suuradda inuu akhriyo, uusan baahi aad u badan qabin. Laakiin markaa baahi aad u badan qabto, markaad marto xanuuno aad u badan, markaad noloshaada hore wadan weyso, marka caafimaadkaaga uu qiila waqaala galo, marka qofka dadka kuugu dhow oo ku dareensiiyo inaad tahay qof natin ah oo mar walba xanuunsan oo iskaga daraya, iskaga dar waxa la yidhaha inaad iskaga darayso kuu maleeya, oo xanuun badan iyo ciil badan aad dareento, go'aana qaadanay," ayay tiri. "Go'aan ayaa qaadanay, maalinkaas ayaana laasimaysaa. Kuwo iga daranaa jiro, kuwa ilamidna way jiraan, dad badan oo go'aan say u qaataan la'ana way jiraan," ayay tiri. "Suuratulbaqara waan akhrin jiray anigoon wax xanuun isku ogeyn, laakiin markaan akhriyey oon bilaabay, waxaan dareemay inaan xanuunsanayo. Waxaan dareemay in jadwalkayga dhan uu qasmaayo. Waxaan dareemay inaan wax allo waxaan isiraa qabab ay qarib maayaan. Xanuun, culees, hor socod la'aan, caajis, murug iyo stress aan dhammaad lahayn ayaa liigu faraqay mar qura. Mar qura ayaan dabeecad ahaan isbedelay. Mar qura ayaan jismi ahaan dhan isbedelay. Waxaan noqday qof waxba aan qaban karin, qof nadaafadii iyo dhaldhalaalkii iyo quruxdii uu lahaa jir aan lahayn, qof aan dareemayn gurigu inuu busaarad yahay, inuu yacni wasaq yahay, dhas inuu leeyahay iyo inuusan lahaynba. Qof aan dareemin ayaan noqday. Mar qura ayuu igu yiri qofkii la noolaa ama xaajigaygii, maxaa kaa qaldan? See wax kaa yihiin? Noloshaada macnaha xiise may ku dhisneed? Xiisihii maa kaa dhammaaday? Dhowr sanaan isqabnaa, dhowr ciyaaran haysanaa, naag gurigeeda iyo ilmaheeda ku filanan ahaay, laakiin waxaan noqday qof ilma aan war ka hayn, guri aan war ka hayn, bal nafsadiisa aan war ka haynin."
Ciidan la ii keeno ilmaha haaya, guriga hagaajiya, aanan ogeyn in ilmaha raashin cunin iyo in kale. Waxaa ogaataa lay dhahaa mararka qaar maseeraa dardaray, waxaan jirinay ka maseersan tahay. Intoo maseer iga dardara waa xanuunsanahee, yaay og inaan xanuunsanahay. Dhaldhalaalkii, carabtii, wixii laigu yaqaan markii laiga waayay waa lay dhibsaday. Qof walba oo naga mid a haddii laga waayana in la dhibsanayo waa laa shaka, sababtoo ah qofka bini'aadankaa waqti wuu dul qaadan karaa, laakiin haddii xanuunkaagu bilo qaato ama waqti qaato, bini'aadanaa layahay, dulqaad ma jiro. Dadkuna ma wada fahmaan dadka ay la joogaan inay wax xanuuna yihiin iyo intaan ma wada fahmaan. Subxaan Allah, xaalado badan markaan maray, anigu mar kastaba waxaan dareensanaa waxaan jawigayga qasay.
Inay yihiin akhrinta aan akhrinayo Suuratulbaqara, sababtoo ah markaan akhrinayo hore wax dhibah iyo mushkilad hore haysta ma aysan jirin, laakiin markaan akhriyay oon bilaabay ayaan dareemay inuu jadwalkaygu qasmayo ama wax badan iga qaldamayaan ama aan noqonayo qof madaxiisa ama xiskiisu shortcut camal, yacni sidii waxa oo maase camal isaa taabana ayaan dareemay. Marka niyadda waan ka ogaay meesha liiga imaaday inay tahay akhrinta suuradda. Markaan bilaabay oon laasimay oon weliba maalmo joogteeyey inaan ku xanuunsaday oo halkaas liiga ima waan dareensanaa, laakiin mar kastaba waxaan ahaa qof aan xamili karin waxa haaya, qof u babac dhigi kara aan ahayn, yacni go-aan aan qaadan karin, wixii aan ku dhiirin karin waxa aan dareemayo daraaddeeda. Mar haddaad noqoto qof xanuunsan oo go-aan qaadan karin oo xaaladiis ay xaalta aa noqotidna, dadka inay ku wada fahmaan ha ka sugin. Hal qof iyo labo qof oo ku fahantinaash waa laga yaabaa, laakiin ma lagu fahmaayo. Haye, qofkayga wuxuu iska ahaa qof bulshaawi ah, asxaab badan, xilligu hore iska yimaada. Aniguna markayga hore waxaan ahaa qof dantiisii hooshiisa yaqaana, gurigiisa ku filan, yacni aan mashquul iyo qof lagu mashquulaan aqoonin. Laakiin markan intaan xanuunsaninoo xanuunkan waxna aan isku arki rabay oo suuraddan aan akrinay ayaan dhowr mar isku dhacnay, soo daaha iyo waxyaaba noocaas iskula dhacnay. Waxaaba laga qaatay marka inaan qofkaanoo naagna qabinoo ka maseersanahay, maseer iyo dhibaato bay ahaayaan. Way maseersan tahay, waxaa jirinay ka maseersan tahay, hooskeeday ka diday unbaa liileeyahay, laakiin waxaasoo dhan wax ihaaya ma ahan. Go-aan markaa qaadatid aaday u macaan badan tahay, Ilaahayna go-aankaas uu kuu garab siiyo ood ku guuleysato, aaday u qurux badan tahay. Anoo xanuunsan oo sidaa u jiifa ayaan mar qura go-aan qaatay. Go-aanka aan qaatana wuxuu ahaa xataa meeshaan jiifo inaan ku aqriyo suuradda, oo aanan keliya sugin inaan salli tago, imaan inaan mar kasta weysaysto, saan u jiifin inaan aqriyaan go-aansaday. Dhowr beri markaan wado waxaan arkay anoo meeshayda ka kacay oo fadhiga ku aqrinaaya, jikada anoo ku aqrinaaya, anoo dhegaysanaya. Muddo kadib xaalkayga wuu isbedelay. Waxaan ogeyn igu soo baxay xanuun ruuxiyo aan ogeen baa igu soo baxay. Kadib rafaad badan kadib waa la ogaaday, qur-aan baa la saaray. Aniguna aad baan qur-aanka u akhriyay, waan is cilaajiyey, suuraddaas isku cilaajiyey. Maalinkii laba mar saddex maraan akhrin jiray, kadibna waan fiicnaad, alxamdulilaah. Ka waran ayay tiri Faadumay, qofka xanuunada ruuxiga la nool noloshiisa inta ugu badan bahdil noocee ayuu la kulmay? Anigoo dhowr bilood keliya xanuunsanaa ayaan la kulmay intaasoo bahdil eh. Qofka sanadaha xiriirka xanuunsan bahdil noocee iyo culays intee leeg ayuu xamili karaa ayay tiri. Qofka bini-aadanka marna wax ma xamili karo, laakiin marba qofka sida xanuunkiisu yahay ama sida xaaladiisu noqoto ama sida loo fahmo ayuu qofkaas ku soconayaa, uu ku dhaqmaya. Waayo waxaa jira qof bukaan socoto ah, ilmaha wax siinaya, jiitamaya, isjiidaya, guriga wax uun ka qabanaya, laakiin nafsadiisii ilaawaya, aan ogeyn inuu qabaysto iyo inuusan qabaysan, Yaa subxaan Allah, ilaa rabbiyo caafimaad taamana sii. Marka gabdhaha waxay leedahay, gabadhan waxay ku dhiirigelinaysaa Suuratulbaqara ha isku dayna inta bilowda hal mar dhammeeda haddii aadan laasibi karin oo aadan aqoonin oo dhib ay kugu tahay. Haddii adoo gaja gaja u akrinayo, gebgeb u akrinayo, astira dhamay, waa ku daali, ku rafaade. Laba maqra akhri, saddex maqra akhri, u naso, salaad sugutugto sii aqri, ku naso, waa ku fiicnaanee, waa la qabsanee, waa laasimi akhriskeeda mar walba. Xanuun walboo dareentan tii kasoo harta ayaa la dhahaa haddaa laasimto oo aad ku dadaasho. Dhammaanteenna Allahna caafiyo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu horta nagu sugo aqrinteeda inaan laasimno. Gabar walboo xanuunsanna Allaha sugo oo Allaha ku dugo inay akhrido, Ilaahayna ha ku xifdiyo, ha ku caafiyo. Xanuuno badanaa jiro, dad badanaa danahoodii dhan ka hareen oo qabsan waayeen, dad badanaa u baahan inay dadaalaan, dad badan baa jecel inay maanta godka ay ku jiraan ay gacantooda uga soo baxaan. Dad badanaa jecel dadka maanta la joogaa inay fahmaan oy ku dadaalaan oy u naxariistaan oy u dhimriyaan. Laakiin dee waxa kugu jira oo kaa dhex hadlaya oo waxaan kuu sheegaya oo kuleh in lagugu dadaalo waaye, in lagu naxariisto waaye, in lagu fahmo waaye ku dhahaayo, keliya waxaan kugu taraya haddii go-aan saxaada qaadanin. Waxaa saaciiday qoftan inay caafimaadna Ilaahay siiyo suuraddaa markay akhriday oy laasimto oy ku dadaashayna aada usii macnaha usii saaciday waxaa waaye salaatuleyl. Salaatuleylna saa ognahay, ilaa man raxima rabbuk mooyaane qof kasta mau soo kici karo, mana tukan karo. Adduunyadana ujeedaana mushkilad iyo culeys iyo xanuun kama dhammaado runtii. Qofkuna maalin walba ma caafimaad qabo, maalin walbana ma faraxsana, maalin walbana ma ahan qofka siduu rabay, wax iskuguma saarna. Laga yaabay maanta inaad dana kale ceerinaysay, inaad howlo kale ku mashquulsaneed, cawadana iska dhacdid. Salaatuleylku marka ma bilowdo xilliga dambe oo keliya, laakiin cishaha markaad dukato ilaa 4 saac ka warna haddaad iska dukato dhowr ragco salaatuleyla, Ilaahayna aad danahaaga ku weydiisid, kadibna aa iska dhacdo. Qofkaas miskiinka oo daciifka oo biniaadanka daalan baata, Ilaahayna uu ku ogyahay. Ka war haddaad laasimto witirka oo aada hesho ajirkii salaatuleylka. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, mu'min dhaba mooyee ma laasimo witir qof kale, ayuu dhahay. Allaha nagu xifdiyo, kuwa laasimo oo ilaalin Allaha naga dhigo, Allana hanoo adkeeyo. Qoftaan waxay tiri, aadaan u caafimaaday, salaatuleylkan tukan jiray, xilliga dambaa soo kici jira, anigu fircooni fara badanan helay, caafimaad aad u fiican ayaan helay, suuraddaana waan ku caafimaaday. Ilaa saddex mar waa akhrin jira maalinkii, ayay tiri markii dambe. Maasha Allah, tabaarakallah. Karfaadka iyo xanuunkan ka maray waxaa dareemi kara qofka ama sanado ama bilo xanuunada la noolaa, markastana ay qalbigiis ku taagneed inuu suuraddan isku daweeyo, xaaladda uu ku jirana uu ka baxo. Qofka dadka kuugu dhow baa ku nacaya, asagaa bahadil kugu bilaabaya markuu arka inaad jiitamayso. Maba isdhahayo qoftan shala way fiicneed. Qaarkood dadka qoftan shala qof fircoon oo caafimaad qabtay aheyd, tawa maanta maxaa qaldan, maxaa soo kordhay, isma dhahaayo. Qaaraa waxay aaminsan yihiinba nolosha dhanba inuu qofkaan xiise ka ahayd. Nebiga sal ly slam wuxuu yidhi, shay walba xiise ayuu leeyahay, xiisahana mar la dhigo qofka xiise dhaca ayaa jirto, mafahanti? Marka nolosha sanado xiise ma wadi kartabo, xiisaha isbuucyo iyo bilo ayay ku dhammaadaan xiisuhu, kadibna nolol reality ah oo labada qof ka dhexeyso ayaa bilaabato. Dad ilma isku dhalay oo rafaad isku maray oo dhiig isku daadiyana ciyaar maahan, waa dad waqtigooda joogo oo isfahmay. Marka qofka mar walba waxaa loo baahan yahay inuu ogaado qofkan nolosha kala dhexeyso, marka wax kusoo kordhaan xaaladiisa waa inuu ogaadaa. Maalin dhawaadaan iisoo gudbinaya gabar Dheheyso, ninkaygu aada iigu fiican ayaa bil wuxuu leeyahay inuu moodka ka qaldamo, bishaasna waa karaahsadaa, waa dhibsadaa, ayay tiri. Adoo adduunyo ku nool oo xanuun diyaar yahay oo faqri diyaar iska yahay oo mushkiladaha adduunka ay xaaladahooda aada u fara badan yihiin, laga yaabee 3 bil, 4 bil inuu ninkaagu subag yahay, kuu fiican yahay. Hal bil oo qofku uu qabatin ama xilli moodkiisu qaldam ee jirta oo dul qaadan weyso, dulqaad intee ka sugi? Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna siiyo samir jamiil ah iyo dulqaad, inuuna siiyo gomadaheenana uu sugo, kuwii xaqa iyo baadil kala fahmana Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaah ka rajeynaynaa mar walba. Marka suuraddaas, insha Allah biidnillahi alkariim, aan isku dayno inaan laasimno mar walba. Haddii codkay igu gaabto, iga raali noqda in ku gaabto. Microfonka waa iga damay, sidii hore ma u hadlooyo, markaa iga raali noqda haddii codkayga uu gaabto. Suuradda aan laasimano, mucaawadatooyinka, birifalaqa, biribinaaska, qulhuwalaha, kursiga, iyagana waa xijaab kaamila. Isku day ina aqrido subaxa iyo galabka, ama inaaba laasimato adkaar masaa walmasaa, sabaax walmasaa. Allaha nagu duwo, kuwa ilaaliya oo xifdin Allaha naga dhigo. Walaalihii qaaliga, clipkan insha Allah subax aroorta idin soo gaari doona hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan rajeynayaa gabar walba oo maanta jecelna iscilaajido, jecelna xanuunka ka kacdo, jecel meesha ay maanta ku jirto inay kasoo baxdo, inaan cid Ilaahay ka sokeeda kuu maqnin inaa ogaato. Bilaaw mucaawadateynka, qulhuwallaha, aayatul kursiga, adoo meesha jiiftad oo ka cilaadahay jiifa, aqri oo kusoo celceli. Mar aad kusoo celceliso adoo kaca arki doontaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Oo wax tajriibo ah oo la ogaaday, haddaad ku celceliso ood aqrido, dhegaha ruqyo sharciga gashato, aada dhegeysato Qur-aanka, inaan ka kacayso meesha aad jiifto. Xaasidku waa badan yahay, cadowgu waa badan yahay. Annagana waxaa iskaga dhaqanaa weyse ma la dhowranaayo, adkaar ma la aqrinaayo, yacni laisma xijaabayo, waa iska soconaa. Maya, saas maahan. Waa inaa yeelataa weyso xilli walba kuu dhooran, waa inaa yeelataa adkaar, waa inaa yeelataa jadwal Qur-aan iyo wax markaas adiga difaac kuu noqonaya oo xasadka, shata sheedaanka iyo insiga intaba kaaga noqonaya xijaab. Haddaa afgaaban tahay ma baxsanaysid, afgaabidaa lagugu imaanaa. Haddaa af dheer tahana taas waa banaankawa. Marka iska jir insha Allah. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aan laasimano, nan akhrino adkaaraha iyo Qur-aanka, isku dabiibno hadduu Ilaahay qadaro. Gabadha waxay tiri hadda waa fiicana, alxamdulilah. Iisoo duceeyey inuu Ilaahay caafimaadkeyga ii kaamil yeelo. Gabar walba oo walaasheena wax ku dardaarmaya ay tiri meeshaa ku jirta aad ka soo saari kara. Ilaahay markaa tala saarato oo aad go-aan iyo dadaal inaad qaadato aad ku tala gasho, maalinkaasi kuu bilaabanaysaa wixii jirkaaga ku jira inay ku dhibaan ay kaa baxaan, adna u dulqaadatid, maalinkaas ayaa lagaa rabaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim aan ku dadaalno akhrinta Suuratulbaqara mar walbana, aan ahaano dad isku dhiirigeliya, isku gudbiya, iskuna share gareeya. Saaxiibayaal, maalmahan YouTube-kayga aad buu u hooseeyaa, muuqaaladana ma la daawado. Ma ogi wax qaldan. Aniga muuqaalo badan baa idin soo dhigaa, ma aqaano. Dhowr qof waa arko ay dhahayaan maalmahan inteed aadi, marka inuusa gaarayna dareema waa uu dareeya ugu gaaraynin. Muuqaalada share gareeya please, isku share gareeya, iskuna gudbiya. Qasaska iyo wanaaggana aan ka faa'iidaysano insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Kani muuqaalkii labaad waa insha Allah wuxuu idin soo gaari doonaa beri subax aroorta hadduu Ilaahay qadaro. Qof walboo xanuunsan Allaha caafiyo, mid walboo caafimaad darra haysa Allaha ka tiro wuxuu tabanayo, kii caafimaad qaba Allaha u siyaadsho, kii dhintayna rawd miryaadul janna qabriyada Allaha uga dhigo. Annaga ilaa gadaashoodna ma fidneeyo. Laxdo walba iyo daqiiqad walba iyo saacad walbana geeri baa la socotay. Mowtalfaja Allaha naga ammaangeliyo.
Ilaahayna ha nagu hanuuniyo oo ha nagu hadeeyo cibaadadiisa iyo xilli walba inaan afka ku hayno dikrigiisa iyo taqwada Alla ka cabsiga. Soo dhawaada mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.